Waraysi lala yeeshay Wasiir Qadar Xuseen, ahna wasiirka madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waraysigaa muxuu ku sheegay, muxuuse ku beeniyey? Iyo weliba waxaynu kalenu ka hadli doonaa dalka jaarka aynu nahay Soomaaliya ee howlgelinaya bisha soo socota diyaaradda la yidhaahdo Somali Airlines. Maxaa kaga qorshaysan wasaaradda duulista iyo hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland? Caqabadaha kusoo socda Somaliland maxay tahay? Iyo arrimo kaloo inoo soo raaci doona. Videogaas sii qaybiya, like-tana saara. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaba Wasiir Qadar aynu ku soconna. Haddaba muxuu yidhi?
Maanta haddaad soo hesha hal qof oo ama aragti ku xidhan ama wax runahoo uu bixiyey ku xidhan, waxa weyaan annagaa dembiga yeelana. Aniga gurigayga injineerkii dhisay wuu joogaa. 2017-kii ayaan dhistay. Hool baan iminka ku kordhiyey. Hoolka iyo sidan u dhistay halkan lacagta ka keenay haddaad u baahan.
Waayahay, haddaba Wasiir Qadar waxaa la yaab leh maanta inuu yidhaahdo qof aragtidiisa ku xiran ma jirto iyo qof wax sheegay ma jirto. Horta waxaanu leenahay, wasiir, halkaa tima miya ka soo baxayaan? Jawaabtu waa may. Saasay bulshada u eg tahay wax alla waxaad sheegayso inay yihiin wax kama jiraan. Waxaynu ognahay shacabka Somaliland, saxafi iyo wax kaloo lamida iska daayay, shacabkii caadiga ahaa ee nolol maalmeedkoodii ka shaqaysanayay gudaha Somaliland inayna xorriyad u hadli karaynin, inayna aragtidooda ka hadli karaynin. Taasi waxaynu leenahay xaqiiqdii kama aadan hadlin, waad ka been sheegtay, Wasiir Qadar. Waxaa kalaa la yaab leh wuxuu ku leeyahay, su-aasha la weydiiya waxay ahayd aqladan G+1 ay wasiirada ay dhisteen oo asagana uu ka mid yahay, ee su-aal laga weydiiyey odhanayana anigu aqalkayga wuxuu leeyahay waxaan dhistay 2017-kii. Maxaad ahayd 2017-kii? 2017-kii waynu ogeyne mucaarad baad ahaydee naflacaari ah. Maxaad haysatay ee aad ku dhisatay aqalkaaga? Injineerkii dhisay hadduu joogo maxaa naga quseeya annaga? Hool baan ku kordhiya buu yidhi. Hoolka aad ku kordhisay mishaarkaaga dastuurka waa imise mataqaana uu ku ogolyahay? Caqliga waa inuu xisaabtamaa. G+1 adigaa number one ka ah iyo wasiirada xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waad u wada dhan tihiin, ha lagu kala badnaado. Marka ummadda inaad wax aana jirin been iyo hudur ah inaad la soo hor istaagto, Wasiir Qadarow, waa laga fiican yahay. 2017 wax yaraa bibiila unbaad ahayd Cabdiraxmaan Ciro u hadli jiray, waa laisla ogyahay. Ilaa annaga hadda dalkeena u dhalanay, maxaad haysatay? Wax alla waxaad haysatay oo Ilahay abuurta ma jirto, xaashaa lilah. Marka ummadda adigoo wasiirkii madaxtooyada ah ama ra-iisul wasaaraha dadban ee Jamhuuriyadda Somaliland, in aad ummadda waxa aad ku sheegto inaad weydo, inaad tidhaahdo anigu waxba ma dhisan, eegada, inaad tidhahdo qof xorriyaddiisa ku xiran ma jiro. War beenta intaa la eg horta miyaad Ilahay ka baqayn, Qadarow? Ilahay miyaada ka baqayn oo Ilahay miyuuna ku abuuran? Xaaladda dalkaynu ognahay, xafiiskaaga amar kastoo ka soo baxa ayaa wax kasta lagu fuliyaa. Aha, haye, de marka dee ka sheekee. Markaasaad ummadda waxaad leedahay waxaas waxbay kama jiraan, ka ahdaan iyo waxaan aad ku marmarsiyoonaysa halkaa iga dhig. Laakiinse waxaan bulshada la wadaagayaa aqaladan iminka la wada dhisanayo G+1 ka la yidhaahdo, Qadar Xuseen qasri dhan buu ku leeyahay ilaa $5 million ku baxaya. Inuu ummadda been u sheego looma baahna. Taa marka halkaasaan kaga tago. Ninkaa wasiirka madaxtooyada ee Qadar Xuseen Cabdi la yidhaahdo, waxaa la yaab leh dowladda dalka jaarka aynu nahay Soomaaliya, fariinteeda waxay ku socotaa wasiirka duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Dalkan jaarka aynu nahay Soomaaliya, bisha soo socota ahna bisha sagaalaad, waxay howlgelinayaan Somali Airlines. Maadaama Somali Airlines ay shaqadeeda ay bilaabayso, caqabadaha ku soo socda Somaliland waa maxay? Xukuumadda Somaliland, khaasatan wasiirka duulista iyo hawada, sababta uga hadla la'yahay waa maxay? That's point. Waa wax taabanaya shacabweynaha Somaliland. Haddaa u fiirsada, hadday maanta ay bilaawdo shaqada bisha sagaalaad Somali Airlines, dowladda dalka Soomaaliya waxa u qorshaysan inay tiraahda Hargeysa keliya waxaa ruksad u haysata inay tagto Somali Airlines.
Diyaaradaha kale caalamigana waa inay ka soo degaan magaalada Muqdisho ee caasimadda u ah Soomaaliya. Somaliland oo Hargeysa caasimad u ahna keliya waxaad tegi kartaa Somali Airlines. Waxayna ognahay dhibaatada aynu ka taagnayn fiisihii. Xukuumadda garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Cirana wax alla waxay ka qabatay inay jirin ilaa iminkana. Dowladda Somaliland way ka warhaysaa bisha 9aad inay Somalia Airlines shaqada ay bilaabayso. Waxaa dhacaysa qof kasta oo Somaliland deesar ah inuu Muqdisho soo maro, dabadeedna Muqdisho uu ka soo raaco Somali Airlines. Maxaa ugu qorshaysan wasaaradda duulista hawada? Haddaa u fiirso wasiirka wasaaradda duulista hawada, sababta uga hadla la'yahay arrinkaa maxay tahay? Bal horta in yar ila dhegaysta haddaba ninkaa wuxuu leeyahay.
Somali Airlines waxay maraysaa final stage, insha Allah. Flightda ugu horeeya waxaan u malaynaa mid September inay bilaaban doonaan this year, insha Allah. Noo bilaaban, waa dhamaynay shaqadeeda, insha Allah tacaala.
Haddaba way ka go'an tahay dowladda Soomaaliya inay annaga si kasta inoo majaxaabiso, laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay, 5% milyan aan ka xumahay, xukuumad bilaa itaal ah, wasiiradeedna ay yihiin fadhiid keliya musuq maasuq u fadhiya inuu dalkeena maanta maamulayo. Wasiir kasta ay Somaliland desala musuq maasuq buu kursiga ugu fadhiya, inuu dalkan iyo dadka u hadla haba yaraatee ma jirto, xaashaa lilah. Wasiirka duulista hawada inuu ka hadla weyaan. Maxay odhanayaan britolo dowladda Soomaaliya ee sharciyadda haysata ee Somalia Airlines markay britolo sidaa tiraahdo Soomaaliya waa in lasoo maraa Muqdisho, dabadeedna Hargeysa la tagaa, waxaana Somalia Airlines ahayn ka degi mayso? Maxaynu samaynaynaa? Ila inaynu xaqiiq ka hadalla loo baahan yahay. Ilan cudurku eeg, qofku markuu ku dhaco lama daaweeyo, laakiinse cudurku ka hortag buu leeyahay. Haddaana iminka laga hortegin ee xukuumadda Cabdiraxmaan Cire inay ka hortegin, ma yoyootan inay shacabkeeda la yoyootataa? May, ma aha, iska ilow, ma aha. Shacabkan waxaan leeyahay Somaliland deserka, dhibaatada ugu weyneyd baa inagu soo socota haddaad tihiin dadka Somaliland deserka, weliba qurba joogta ah. Meeshii karaahiyada ka jirtay ay xumayd ee Ilaahay nacay ay Xamar ahayd ayaad ku hakanaysaan oo Somalia Airline baa ka soo raacaysaan. Xukuumadda Somaliland haddii ka jawaabi weyda arrinkaa ee xukuumadda ee bayaan cad ay ka soo saari weydo, shacaba waxaad u aragtaan inay xukuumadda la shaqaynayso Soomaaliya. Ilan waynu ognahay xukuumaddan xal bay ku timid ee kuma aysa imaan xul, kuma aysa imaan ee xal bay ku timid. Marka haddee xal ku timid, wax kasta marka ay qarannimada wax u dhibay baan kaga aamusnaa? No, kaga aamusmayna. Ilaah baana lehe, annaga Ilaah baana abuurto, annaga xur ah baan dhalanay, annaga xur ah baana dhimanaynaa, xaqiiqdana waynu sheegaynaa. Adar cid loo aabiyeelay ma jirto. Marka waxaanu rabnaa wasaaradda duulistii hawada, khaasatan wasiirka duulistii hawada, in bayaan cad ee shacabka Somaliland ay ku qancaan dhibaatada ku soo socota sida looga hortegi lahaa ee shacabkana maqsuud ay kaga noqon lahaayeen waa in uu soo bandhigaa. Marka waxay leenahay akhyaarta meel kasta ay joogtaan, videogaas sii qaybiya, sidaa iyo nabadgelya. Dhacdadii xanuunka lahayd ee takhtarka magaalada Hargeysa shalay ka dhacday, maxaa ku kalifay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro in dadka masaakiinta uu ku digto, iyo weliba Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa oo qorsheenaya laba reer oo walaalo ah inay isku dhuftaan waqti xaadirkan? Maxaa ku kalifay? Siyaasadda uu ka dabacsan yahana waa maxay? Videogan sii qaybiya, like-tana saara. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan halkan ugu tacsiyadeynayaa gabadha reerkay ka dhimatay iyo ka geeriyootay ee takhtarka magaalada Hargeysa ku umushay, laakiinse daranyo darteed ay isku daldashay. Waa mid aad iyo aad aynu ugu xunnahay, laakiinse waxaa cajaa'ib leh, Somaliland madax badan baa soo martay, xukuumada badan oo kala duwan baa soo maray. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxame, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Allah yarxame, iyo Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Lamana arag lamana maqal takhtarka weyn ee caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa ku yaala dhibaatada maanta ka jirta. Horena uguma dhicin, lamana filaynin. Laakiinse waxaa macal asaf ah in xukuumadda uu garbadeeka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro inay ku diganayso shacabka Somaliland ee masaakiinta, weliba danyarta.
Taas waxaa ka sii daran inanta reerkay u dhaxday iyo reerkay ka dhalataba in loo hanjabay, dabadeedna wixii ka dhacay takhtarka magaalada Hargeysa inay beeniyaan. Waa waynu ognahay xukuumadda inay awood leedahay dadkan ay caburi karto. Waxaynu leenahay macal asaf, aad iyo aad baynu uga xunnahay. Waxaan halkan uga hambalyeenayaa sida ay uga hadleen xisbiyada qaranka, sida xisbiga Kulmiye iyo weliba xisbiga Kaah. Waxaynu leenahay waa mid aynu soo dhaweynayno. Annaga dimuqraadiyadda baynu qaadanay, dhaliisha xukuumadda in la sheego waa mid lagu qasban yahay. Taa marka halkaasaan kaga tago ee laakiin ay ka jawaabi doonaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waxaynu ognahay shacabku inay fartooda dib u qaniinayaan baynu ognahay. Sorry, taa marka halkaasaan kaga tago. Waxaa cajaa'ib leh, Cabdiraxmaan Ciro shalay uu ka soo degay dalka. Madaxweyne qaranna waxaa la arki jiray mar alla markuu ka soo laabto dal shisheeye wuxuu kala soo kulmay inuu shacabkiisa la wadaago. Muxuu qarinayaa? Soomaalidu waxay tiraahdaa wax la qariyaba qurun baa ku jira. Dalkama meel xun buu u wadaa? Annaga taasaynu fahmaynaa. Marka waxaynu leenahay Cabdiraxmaanow, waa inaad soo bandhigtaa, shacabka aad la wadaagtaa wixii guule aad ka keentay waddanka Kenya aad ku maqnayd iyo wixii guuldaraad kala soo kulantay. Haddaa u fiirso, inaad shacabka la wadaagto waa mid aad ku qasban tahay, taasna shacabka ka jawaabi doona. Taa marka halkaasaan kaga tago. Waxaa cajaa'ib leh ee ummadda la fajacsan tahay madaxweyne dhan oo qaran ee la doortay 64% ay doorteen inuu maanta dad walaalo ah, wiili abtigii ah, Somaliland deysar ah, asaga iyo wasiiradiisa inay ka shaqaynayaan inay isku dhuftaan. Si waadaxan haddaan iigu sheego, waa reerka la yidhahda Jibriil Abubakar iyo reerka la yidhahda Reer Nuur ay ka soo kala jeedaan labada magaalo ee kala ah Gabiley iyo Dila. Maxaa ku kalifay madaxweynuhu? Siyaasadda ka dhex arkay waa maxay? Ma waxaa la odhan karaa waa madaxweyne qaran? Tusaale waxaynagu soo qaadaya Ciise iyo Gadabuursi cidda isku dirtay waa xukuumadda garwadayka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo danaheeda siyaasadeed ka dhex aragtay. Weliba haddana maanta wuxuu rabaa inuu ka dhex faa'iidaysto dad walaalo ah ee wili abtigii ah. Soomaalidana waxay ku maamaahdaa tafiiri oodi ka dhow. In maanta labadaas laisku soofeeyo. Waxaynu ognahay madaxweyne ku-xigeenka ninka lagu sheego Maxamed Ow Cali inuu arrinkaas 500% uu ka warhayo, laakiinse juuq iyo jaaq mid toona uunu ka oran karin. Haddaa u fiirsada, maxaa ku kalifay madaxweynuhu? Barina waxaynu ognahay wuxuu ka qorsheenayo. Reeraha Bar Jeclaa reer ka mid ah iyo reeraha Baryoonis reer ka mid ah baa laga shaqaynaya in laisku dhufto ee colaaddii hore dib loo soo celiyo. Ma dantiisoo ka dhex arkay bari iyo galbeed inuu ololiyo? Waa madaxweyne miyaynu oran karnaa? Dee ninkaasay dadka waxay lahaayeen waa nin isbeddel keenaya. Madaxweyne, waxaynu ku leenahay balaayiinta dollar ee shacabka canshuurta laga qaado ama aad ka hesho dibadaha iska cun, cid kugu haysata ma jirto, laakiinse isku haynta shacabka Somaliland waa inaad ka shaqaysaa. Looma baahna reer iyo reer inaad isku dhufato. Reere isdhalay ee wili abtigii ah ee galbeedka wada degan ee ood wadaag ah in aad midada iskugu sifayso ee wasiiradaadana ay ka shaqeeyaan. Reero kaleo ayagana wiili abti isku ah ee bari degan in aad isku sifayso waxa kugu kalifay, madaxweyne, maxay tahay? Ma qarankaba waxaa lagugu doortay in aad dadka iska hor keento ee siyaasad xumada dalkan aad ku hagayso lagaaga sii jeesto? Ilaa xaqiiqdaynu taabanaynaa, eegata, xaqiiqda ayaynu taabanaynaa. Madaxweynaha waxa weeye wuu qaldan yahay, annagaa leh. Shacabkiisiibuu dib ugu soo laabtay. War hedha, dhulboob baad bilowday sida Xasan Sheekh Maxamuud, inaad dhulkii ummadda aad dhacdo. Waa lagaaga aamusay.
War waxaad bilowday inaad lacag mar alla marka kursigaad ku fadhiisatay ummadda waxaad ku kordhisay cashuur, adeena jeebkaaga ku dhacaysaa, waynu ognahay. Dhaqaalihii dalka Ciro waa dejisay, jeebkaagaad ku wada shubatay. Walla bilayta la cid kugu haysata ma jirto. Mandate baad u haysataa, ka faa'iidayso, laakiin ummaddan inaad isku dhufato xaq uma lihid. Shacabkan waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan waa shaksi, waad ku qaldanteen, waynu ognahay. Cabdiraxmaan ma aha nin Garxajis oo Abaryoonisa, bari ee galbeed buu madaxweyne u yahay. In aad kacdoon ku samaysaan maamul xumadiisa iyo sidoo dalkan u wado iyo sidoo shacabka iskaga horkeenaya, inaad kacdoon ku samaysaan waa mid waajib niisaan, waayo waxaynu qaadanay duqmaraadiyad. Duqmaraadiyaddana waxa weeyaan qof waliba inuu hadlo. Waryaa, dadkii waa baktiyaya, baktiga u xalaala egada. Somalilandna wax Cabdiraxmaan la yidhaahdo madaxweyne ka noqdo faa'iido lamaba arag. Wallaahi been ii sheegi maayo, magaca Cabdiraxmaan waa raad kulul. Ma Somaliland baa maxay tahay ummadda Somaliland ku nool miya gaajada ma garanaysaa ee u baktii jiray oo baktiga xalaal u ahaa? Jawaabtu waa may, asaga ka hor lama arag. Marka shacabka waa inay kacdoon sameeyaan, shacabka waa inay kala dhiidhiyaan. Waayo waxa saa u leeyahay waxa weeye, war ninkan dalka meel xun buu u wadaa. Cabdiraxmaan Ciro meel xun buu u wadaa dalka. Golihiisa wasiirada baynu arkaynaa aqalada ay dhisteen durbaba ayagoo sanad iyo bar jooga. Waxaynu arkaynaa inuu asaga bangiyada lacag dhigtay baynu arkaynaa Dubay iyo Kenya. Yaa la waalayaa markaa? Bal u fiirsada haddaba, shacabka Somaliland bar iyo galbeed meeshaad joogtaanba, war madaxweyne Ciro waa shaksi, yaan loo ataagin qabiil. Egada Habar Yoonis iyo Garxajis waxay leeyihiin dad wanaagsan oo shiiqay shariif leh, laakiinse ninkanaynu haysanaa annaga kan waddanka dib u dhaci ugu weynaa ku keenay xukuumaddiisa iyo situationkiisa weeyaan waxaynu dhaliilayno. Adeerku muwaadino waxaynu leenahay, waynu ognahay inaad gubanaysaad ka soo jawaabayso. Anigu adeerku muwaadin miihi anigu, waayo waa dalkana u dhashay. Qaar baa af labadii aadaas odhanaya, waynu ognahay. Somaliland adeerku muwaadin uma baahna, kanna wuu tegi Cabdiraxmaan. Walla ay bille 5ta sano iyo 2da sano loogu daray inuunu dhamaysanayn sida wax ku wada. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dhammaan Somaliland deysarka, weliba inta ood wadaagga ah ee wiil iyo abtigii ah, xukuumadda qorshaha ay wadato waa inaad ka fiijignaataan. Reero laisku dhufto itaal uma hayno waqti xaadirkan. Dalkan isku hayntiisa inuu rabnaa annaga, kala geyntiisa ma rabna. Cabdiraxmaanna kala geyntiisa wadaa, inuu waddanka kala geeyo rabaa, laakiin ka yeeli mayno. Marka waxaan leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qabiya, sidaa iyo nabadgelya.